Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabaysay dhageysiga dacwadii loo haystay raggii la sheegay in ay ka dambeeyeen dilkii loo geystay Allah u naxariistay wasiirkii hore ee howlaha guud iyo dib u dhiska dalka Injineer Cabaas. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabaysay dhageysiga eedeymihii loo haystay dable xooga Axmed Cabdulaahi Cabdi Ceydiid iyo saddex alifle Cusmaan Salaad Barre oo isna ka tirsanaa ciidamada asluubta Soomaaliyeed, islamarkaana labadooda ilaalo uu ahaa hanti dhowrihii guud ee qaranka oo ku eedeysnaa dilka wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska dalka. Balse eedeysnaha koowaad oo ah dable xooga Axmed Cabdulaahi Cabdi Ceydiid ayaa si gaar ah looga haystaa in uu dilay wasiirka, halka eedeysanaha labaad oo ah saddex alifle Cusmaan Salaad Barre lagu soo eedeeyey waajib gudasho la-aan oo ah arrinta maxkamadda dooda badani ka dhex dhalisay. Maxkamadda oo socotay muddo ka badan 3 saacadood ayaa waxaa ku sugnaa garsoorayaasha maxkamadda, xafiiska xeer ilaalinta ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, abuukaatiyaal ilaa 3 gaariya oo u doodayay eedeysanayaasha iyo sidoo kale ehelada labada dhinac iyo dadweyne kale oo daawanayay dooda, maadaama maxkamaddu ay ahayd mid furan oo dadweynuhu ay ka qeybgeli karayeen. Sida lagu ballansanaa fadhigii kan maanta ka horeeyey ee maxkamadda, waxaa maanta la horkeenay caddeemo isugu jira markhaatiyaal nool iyo sidoo kale qoraallo lagu soo qoray, qoraallo laga soo qoray eedeysanayaasha oo ay ku jireen eedda labadan eedeysane ee loo heysto oo ay la xiriirta in ay ka dambeeyeen dilkii loo geystay wasiirkii hore howlaha guud iyo dib u dhiska dalka Injineer Cabaas oo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya.